Furmaha dagaalka SSC waxaa weli ka taagan xiisad aad u xooggan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayay, iyadoo Somaliland aad ay uga carootay in si nabadgelyo ah loogu xusay magaalada Laascaanood gebi ahaanba maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Weliba xuska ay ka qayb galeen mas'uuliyiin culculus oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba ahaa heer ummadda Soomaaliyeed kuwa matalayay. Waxaana gebi ahaanba mas'uuliyiintaas ay diiradda saareen in muhiim ay tahay in la sii xuso maalmaha xurriyadda, Laascaanoodna ay tahay dhul Soomaaliyeed. Haddaba ayaa waxay helaysaa dhinaca Somaliland in khilaaf xooggan uu ka dhex dhashay marka la fiiriyo Mahad Cambaashe iyo Nuux Taani. Khilaafkan ayaa salka ku haya istaraatiijiyadda lagu qabanayo magaalada Laascaanood oo Somaliland ciidamo badan ay u diyaarisay. Warbaahinta oo doonaysay inay hesho macluumaad dheeraada oo ku saabsan sida ay wax u jiraan ayaa la xiriirtay qaar ka mid ah saraakiisha aadka uga agdhow Mahad Cambaashe iyo Nuux Taani, waxayna sheegeen in khilaafkan oo xog badan aysan iyaguba ka heli karin ay ku ogaadeen in Nuux Taani uu soo bandhigay istaraatiijiyad uuna u geeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka Mahad Cambaashe istaraatiijiyad taasi ka duwan uu isna u geeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna u sheegeen madaxweynaha Somaliland in midba midka kale isaga istaraatiijiyadiisa lagu qanco. Ayaa dadkii la hadashay waxa ay sheegeen labada istaraatiijiyadoodba inay kala duwan yihiin, islamarkaana ay kala dhaqaalo badan yihiin, sababtoo ah istaraatiijiyadda marka la diyaarinayo dhaqaalo badan ayaa ku baxa, sababtoo ah dagaalkaas iyo sida uu u dhacayo, inta qarash ee loo baahan yahay, tirada ciidamada ee furumaha tegaysa, baabuurta loo baahan yahay, shidaalka loo baahan yahay, rasaasta loo baahan yahay, sahayda loo baahan yahay ayuu soo diyaarinayaa qofka hoggaanka u ah ciidanka oo markaasi istaraatiijiyadda soo diyaarinaya. Dhowr jeer oo hore labadan mas'uul ayaa waxay u geeyeen Madaxweyne Muuse Biixi istaraatiijiyaddaasi, hase ahaatee waxaa gebi ahaanba istaraatiijiyadahoodu ay noqdeen kuwo fashilmay kadib markii ciidamada SSC ay arrintaasi ka hortageen. Waxay sheegeen in heer uu gaaray Mahad Cambaashe uu ku hanjabo inuu iska dhiibi doono SSC dhinacooda haddii la tixgelin waayo istaraatiijiyadda dagaal ee isaga uu keenay, maadaama uu sheegay xilligii la qabanayay Laascaanood ee SSC ay qabsanaysay inuu isagu ku sugnaa magaalada, islamarkaana halis badan uu u galay istaraatiijiyadda dib gacanta Somaliland loogu soo celin karo deegaankana ay markaasi iyagu ka shaqaynayaan oo isagu uu diyaarinayo. Haddaba Somaliland ayaa la fahansan yahay inay diyaarinayso qorshe ay ku doonayso in ay ku muujiso in gebi ahaanba gacanteeda aysan ka sii maqnaan karin Laascaanood, islamarkaana magaaladan ay tahay in canshuuraadkii iyo dakhligii Somaliland ay ka heli jirtay dib loo soo celiyo. Dagaal 6 bilood qaatay ayaana magaaladan weli ka socda oo waxaa muuqata in aan weli lagu kala adkaanin, inkastoo ciidamada SSC ay is abaabulayaan marba marka ka dambeysa ayna doonayaan inay galaan Gooja Cadde si loo soo afjaro ciidamada Somaliland. Dadyowga reer SSC waxa ay shaaca ka qaadeen inay rajo badan ka qabaan in bishan Julaay lagu kala baxo xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana dhegta dhiigga loo daro ciidamada Somaliland. Halka Somaliland 6000 oo askari oo dheeraad ah oo dhowaan ay soo tababareen ay rajeynayaan in ay markaasi ku dagaaltagaan, intooda badanna waxaa la geeyey xerada Gooja Cadde. Khilaafka u dhexeeya Nuux Taani iyo weliba Mahad Cambaashe saameyn ma ku yeelan karaa istaraatiijiyadahooda isdiidan dagaalka xooggan ee SSC ay kula jiraan? Dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ayaa baraha bulshada uga faalooday, islamarkaana waxay muujinayaan in tani ay fursad weyn u tahay ciidamada Somaliland. Ciidanka la dagaalamaya ee SSC oo markaasi ah cudud ciidan oo aan la dhayalsan karin, Somalilandna si weyn ay uga qaylisay. Haddaba marka la fiiriyo, Madasha Online waxay qiimeyn ku samaysay dagaaladii horey u dhacay iyo weliba halkii la kala taagnaa iyo waxa la filan karo dagaalo cusub haddii ay ka dhacaan deegaanka. Sida la xaqiijiyey, dagaaladaas waxay ahaayeen dagaallo ee markaasi lagu riiqmay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badan ay ku burburtay. Ciidamada SSC inta badan furmahooda ayaa lagu soo weeraraa, halka Somaliland iyaguna ay yidhaahdaan innaga ayaa furmaheena nagula soo weeraraa oo ma jirto cid haba yaraatee abaal noo samaysa. Marnaba ciidankeena xabad ma ridaan ilaa la soo weeraro oo markaasi ay ka jawaab celiyaan. Haddaba Marka la fiiriyo fursadan ay haystaan ciidamada SSC, ma ka faa'iideysan doonaan mise? Jawaabtaasi waxay ku habboon tahay dhinaca saraakiisha hogaaminaysa ciidankan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in SSC diyaargarow ba'an ay ugu jirto sidii bishan looga xoreyn lahaa ciidamada Somaliland guud ahaanba dhulka ay ka joogaan deegaanada SSC. Dagaallo soo laablaabtay ayaa ka dhacay deegaanadan, welina caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaaba ay ku fashilmeen in xabadda la joojiyo. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa aad looga cabsi qabaa in dagaalkan uu kusii fido dhul horleh, iyadoo ciidamada jabhadda SSC ay ku hanjabeen inay u dhaqaaqi doonaan deegaanada kala duwan ee Somaliland, qaab jabhadeen ahna ay markaasi uga shaqayn doonaan halkaasi in weeraro ay ka fuliyaan, iyaga oo kasoo tusaale qaadanaya jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare oo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fulin jirtay deegaanada Somaliland. Inkastoo markii dambe Korneel Caare heshiis uu la galay Somaliland, markii dambena Turki uu aaday, inkastoo dagaalka SSC markii uu bilowday la warinayo inuu u yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna hadda qayb ka yahay dadka ka fekeraya sidii gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa Laascaanood, calanka Somalilandna halkaasi looga taagi lahaa. Puntland ayaa dhinaceeda horay maadaama ay u caddaysay inaysan indhaha kasii eegan doonin dagaalkan, waxay u badan tahay in si aan gabad lahayn dagaalka ay ugu soo biiri doonto qorshayaasha Puntland ay waddo, maadaama magaalada Garowe uu ku sugan yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee xeelka isaga tegay. Puntland ayaa si toosa isugu soo dabaridaysa cudud ciidan iyo weliba hub aad u tiro badan si loogu kala baxo dagaalka magaalada Laascaanood oo in muddo ah soo jiitamayey. Haddaba waxaad sidoo kale dagaalkan uu noqon karaa mid qaraar haddii dib uu u qarxo oo dhinac markani dhinacooda dhulka la dhigo dhinacooda.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.